Oo Xamar oo aan hadda ku tuhmayo oo dowladdan aan aaminsanahay inay deegaankaas u soo wado ma jirto, waayo muddo 8 bilood ka mid ka hor ah ilaa iyo maanta waxa weeye waxa aan u qeylinanay waxay ahayd intaasoo dhan aan u samrinay halka u fadhinay waxay ahayd war armayd idinku layidhahaa waa degdegteene waxbay soo wadaa. Laakiin dee muddada intaa leegi wixii lagu qaban waayey, waxaan maqli jiray qofkii aan quusan isaga ayaa quusa. Dadka reer SSC dhulkoodu waa ku filan yahay, amnigooda waa ku filan yihiin, khayraadkooda iyo resourceka ay haystaan waa ku filan yahay, ganacsatadooda waa ku filan yahay. Aniga waxaan qabaa inaan xoogga la saaro sidii laysugu tashan lahaa, loogana shaqaysiin lahaa ma taqaannaa maamulkeenu siduu u noqon lahaa mid stable ah, amni ah, deegaankana guud ahaan wada gaadhay. Maalinka ay timaadana dadka wada dowladdan hadda 2 sano ayaa u hadhay, Soomaalinimadana marti ma uga nihin, dowladnimadana marti ma uga nihin. Marka ay timaado madax aragti ku aragtay inay iyagu halkaa xukuntana oo ay yihiin dhulkii ay u dhaarteenna, in markaas iyagana la hordhigo proposalka hadda aan la taagannahay ee ah deegaankii hala gaadho oo ha loo qabto hana la siiyo muhiimadda koowaad.
Aad baad umahadsantaha, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Dookir, geesinimada caawa halkan noogu imaaday, shacabkaada waqtiga la qaadanaysay. Dadkan inta badan waaba shacabkaadii aad matalaysay, labada aqalka aad ku matalaysay. Marka runtii fursad qaali ah baa siisay inay kaa wareysan xaaladda guud ee dalka ee kaga aadan, weliba xaaladda guud ee federaalka kaga aadan gobolada SSC Khaatumo. Xildhibaan, su-aashani runtii waan rabay inaan ku weydiiyo. Haddaad ka jawaabi kartidna waa ka jawaabi kartaa, haddii kalena waa ismootin kartaayo, ma garata, waa caadi, runtii kuma qabsanayo. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waa maxay siyaasadda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee kaga aadan SSC Khaatumo? Ma jirtaa siyaasad aan yani siyaasadda kaga aadan Xasan Sheekh Maxamuud gobolada SSC Khaatumo? Sidaad u aragtaa adigu?
Cunayow, dee Xasan Sheikh waa madaxweynihii Soomaaliyeed ee abid mar labaad lasoo doorto. Tiriibkii hore uu soo doortayna reer SSC Khaatumo qadiyadooda miiska ayaa lala taagnaa. Xildhibaanadii annaga naga horreeyey hadda qaybtood nala soo laabatay oo golaha nagula jirtana qadiyadan si guud iyo si gaara labadaba way u gaadhsiiyeen. Waxa aan odhan karnaa waa loogu cuurdaari karaayo wuxuu waagaas qiilkiisu ahaa dadka reer SSC Khaatumo way qaybsan yihiin, maamulada ayay ku kala jiraan. Laakiin maanta oo dadka reer SSC ay mid yihiin oo dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo maamulkoodii iyagoo ay dhisteen, qadiyadda aan ka suganay waxay ahayd in uu sidii hore iska bedelo oo uu dadkaas isgarab taago. Laakiin ilaa iyo hadda aniga waxaan aaminsanahay in uu waagii 2012-kii bartii uu ka taagnaa uu ka taagan yahay. Haddana uu leeyahay uun waa laydii soo socdaa iyo waa laydi taageerayaa, oo ah qowda maqashii waxnaha u qaban. Markii horena uu taagnaa waad kala qaybsan tihiin iyo ma dhimidin. Marka dee 8 bilood kadib haddii qadiyadan uu meel saxa ka taagan yahay, waan arki lahayn isaga oo ma taqaannaa dadka reer SSC Khaatumo oo calamadiisa iyo sawiradiisa la taagnaa waddada oo u sacabinayay, isaga oo wuxuun u dhaqaajiyey oo garab taagan. Halkan waa tii uu yimi Madaxweyne Firdhiye isagoo sida calamkii Soomaaliyeed oo ma taqaannaa caasimadda uu ka soo degay, madaxda sare ee dowladdana uu la kulmay. Waxaan aaminsanahay anigu juhdiga iyo effortiga reer Khaatumo ay bixiyeen in meeqaamkii ay ka mudnaayeen aysan dowladda dhexe ka helin, waayo waxay ahayd dee ummad Soomaaliyeed oo aan cidna uga marti ahayn Soomaalinimada oo caasimadda keenay calankii ay ahayd madaxda sare in iyagu la qaado dowladnimada ay hirgeliso. Waxay ahayd in jawaab saxa oo ma taqaannaa ay ku habboon yihiin la siiyo, layskuna garab taago meel uu dagaal ka dhacay oo muddo dheer ay dhibaata ka jirtay oo xaaladeeda la ogaa siday ahayd. Waxaan sugaynay dadaal intaa ka weyn iyo juhdi dowladdu inay bixiso, la bilaabo ma taqaannaa nidaamkii dawliga ah in la hirgeliyo, dowladduna aqbalaaddii ay aqbashay iyo qoraalkii ay samaysay inay ma taqaannaa iyaduna ay ka dhabayso, la diro ma taqaannaa adeegyadii bulshada, lagu ma taqaannaa amro hay'adihii fulinayay mashaariicda waddanka, iyaguna inay doorkooda ay ka qaataan oo ummadda la isgarab taago, hadday noqon lahayd dhinaca amniga, hadday noqon lahayd dhinacii ma taqaannaa arrimaha bulshada.
Wax weyn oo warqadda in ay wasaaraddu soo saartay oo la hirgeliyey aan ahayn meeshaas kama soo bixin. Ilaa iyo haddana oo laga joogo muddo 8 bilood ah, oo aan aaminsanahay in maamulka iyo dadka deegaankuba intaa ay samrayeen inay wuxuun arkaan dowladdu ballanqaadyadii ay samaysay oo soconaya oo hirgelaya, inaysan jirin. Intii uu hogaamiye Firdhiye uu samrayey iyo dadka deegaankuba ay sugayeenna inaan dowladnimadu waxay gaadhsiisay aysan jirin. Annaga ka xildhibaan ahaan dowladda waan la wadaagnay qeybta fulinta assessmentiga aan soo samaynay, riboodadii aan soo samaynay iyo meelaha loo baahan yahay sida deg dega in looga jawaabo oo deegaanka ku saabsan. Xafiisyadii ay qusaysayna kulligood waan la wadaagnay. Maamulka laftirkiisa wasaaradihii uu sameeyey ee uu u xilsaaray iyaga laftirkoodana waxay soo gudbiyeen riboodadii iyo baahidii meesha ka jirtay ee ay ahayd dowladda dhexe inay wax ka qabato oo ka dhawayso qiraalkii ay samaysay. Laakiin ma jirto wax aan aragnay ama aan ognahay oo ilaa iyo hadda hirgalay oo dhaqaaqay, hadday noqon lahayd mashaariicdii, hadday noqon lahayd waxbarashadii, hadday noqon lahayd adeegyadii caafimaadka. Ilaa iyo hadda wax hirgalay oo dhaqaaqay ma jiraan. Waana sababaha aan ugu dhaliilayo madaxda ugu sarreysa waddanka inaysan dadkaasi meeqaamkii ay lahaayeen aysan ugu jawaabin.
Aad baad u mahadsantahay xildhibaan, warkaaduna waa cad yahay. Xildhibaan, halkaas haddaaba su'aal kaa weydiiyo, waa daba gasheen, waa dul istaagteen, wax ma garatay yacni jawaab cad ma bixiyeen laamaha dowladda federaalka? Haddii wasaar ileen dowladda federaalka waxay kala leedahay wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, waxay leedahay wasaaradda amniga, wasaarado kala gedisan bay leedahay. Markaad wasaaradaha kala gedisan miyaad u tagteen mise mid baad u dul istaagteen mise maxaa la dhahaa yani xafiiska cabinetka iyo ra'iisul wasaaraha, yani wax jawaab waafi ah ma hesheen oo sababaya sababta ay magarata dowladdu laamaheeda ee magarata maxaa la dhahaa ula shaqeyn lahayiin, maxaa la dhahaa yani wixii ay dadkani ama deegaanadani xaqa iyo xaquuqda ugu lahaayeen oo weliba kaga maqan dee 15kii sannadood ee ugu dambeeyey, sababta ee magarata dowladda federaalka uga cagajiidayso, wax jawaab ah oo cad mayda siiyeen?
Cunayo, horta waddanka siyaasaddiisa oo in la gaadhsiiyo bulshada adeegyada ay u baahan tahay laanta fulinta ayaa iskale, wasaaradaha ayaa iskale. Annagu haddaan baahidii soo qornay oo heer federaal ay xildhibaanadii meesha tageen oo Soomaaliyeed state kasta lahaa ay u soo gudbiyeen, markii dambena heer state wasiiradii ahaa iyo maamulkiiba ay u soo gudbiyeen, cidda la rabo inay fuliso oo la xisaabtanto waa madaxda sare. Haddii madaxda sare marka aysan wasaaradihii la xisaabtamin oo aan la dirin oo meeshii aan adeeg laga fulin, it means iyada ayaa raalli ka ah oo ma taqaannaa aan doonayn in meeshaas ay waxba ka dhaqaaqaan. Marka haddii messageka annaga aan gudbino oo si kasta aan u gaadhsiino, de waxaa lagu odhan karaa oo waa weli waxbaa la wadaa iyo waxbaa tegaya. Laakiin up to 8 bilood kadib ma hayno wax process ah oo socda, ma hayno wax tangible ah oo meeshii laga fuliyey, aan ka ahayn dadka deegaankaas inay isku tashadeen oo ay iyagu ilaa iyo hadda amnigooda iyo programkooda ay wataan. Marka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyaga ayaa la rabaa inay ma taqaannaa messagekii aanu gaadhsiinay ay fuliyaan. Hadday iyagu fulin waayeen, waxa kale ee ku bannaan baarlamaanku waa inaad moshino samayso oo la xisaabtan aad samayso. Awoodda guud ee baarlamaanka iyo check and balancing waddanka suu yahayna waad ka warhaysaanoo dee shacabka Soomaaliyeed xoogogaal buu yahay oo waa ka dheragsan yahay inaan baarlamaan hadda waddanka shaqadiisa say tahay u gutaa uusan jirin, uu yahay uun baarlamaan laga maamulayo filada oo iyagu ma taqaannaa wixii ay doonayaan markaa ajendaha ay u soo diyaariyaan oo u fuliyaan. Laakiin ilaa iyo hadda jawaab cad oo la hayaa ma jirto. Si kasta oo ma taqaannaa messageka u gaadhayna oo waa wax uun tableka saarane aan wax loo dhaqaajiya aysan jirin.
Aad baad u mahadsantahay xildhibaan, waa kugu ammaanaya runtii maxaa la dhahaa geesinimada iyo inaad shacabka hor imaadid runtii mar labaad, oo weliba shacabka xaqiiqda loo sheego oo magaratay maaweelis iyo magaratay marin habaabin aan lagu sameyn, laakiin in runta loo sheego sida shacabka hadhow go'aankooda cad ay u qaataan ama magaratay runtii wixii la gudboon hadhow magaratay ay qaataan. Xildhibaane, waxaan rabay inaan su'aasha labaad aan ku weydiiyo waxaa weeyaan.
Dowladda federaalka, golaha shacabka ama parliamentarianka, waxaa jira runtii dhaqdhaqaaqyo kala gedisan ama waxa loo yaqaano kudlado ama coalition baa jira oo runtii, maxaa la dhahaa, ka dhex muuqda inta badan. Sida hadda lagu xanto, waxaa jira coalition ugu cadcad oo ugu dhaqdhaqaaqa badan, waa coalitionkan xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland iyo xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Maxaa ku dhacay doorkii xildhibaanada SSC Khaatumo, oo weliba dee aan ognahay SSC Khaatumo iyo maanta ahamiyadda ay u leedahay in golaha shacabka runtii xildhibaanadooda ay ka dhex muuqdaan, coalition ay sameeyaan, kudladaha faraha badan oo magaratay danahooda, danta SSC Khaatumana runtii ku matalaan magaratay baarlamanka dhexdiisa? Xaguu gaabiska ka jira? Waayo anaku haddaan shacabkiina waxaa noo yara muuqda gaabis oo dhaqdhaqaaqa xildhibaanada gobolada SSC runtii sidaan rabnay waxaad moodaa inaysan u muuqan. Gaabiskaasi xaguu ka jira? Maxaa keenay inay ka dhex muuqan waayaan xildhibaanada gobolada SSC golaha shacabka, iyagoo runtii coalition badan samaysan kara markaan u fiiriyo?
Cunaya, mahadsan tahay. Aniga ma qabo xildhibaanada SSC ka ahaan inaan wax hagrannay. Ilaa iyo markii dagaalku uu bilowga ahaa, ilaa iyo markii oo mataqaanaa maamulka la dhisay, waxaan u taagnayn waxay ahayd inaan xildhibaanada kale iyo madaxda ugu sarreysa waddankaba aan gaadhsiino xaaladda dhabtaa ee mataqaanaa meesha ka jirta iyo waxa la isku dilayo, iyo inaysan sinayn qof doonaya waddankan inuu kala go'o iyo qof isagu doonaya inuu waddankan isku hayo oo midnimadiisa uu ilaaliyo. Ama mataqaanaa ha noqoto tegistii xildhibaanadu meesha ay tegayeen, ama ha noqoto cid kasta oo mataqaanaa faylka gacanta ku haysay, hay-adihii halkan joogay ee Xalana deganaa oo mataqaanaa ama xafiiska SRG-ga, si guud ayaanu mataqaanaa anagu meel walba codkayaga aan u gaadhsiinay in dadkani ay mudan yihiin in garab la siiyo. Laakiin madaxda waddanka ugu sarreysa iyaga ayaa la doonayaa inay cadaalad u sameeyaan waddanka oo u dhaartay, oo aysan simi karin qof mataqaanaa isagu doonaya dalkan inuu la kala jaro iyo qof doonaya isagu dalkan in lagu hayo oo u dhaartay. Haddii sharciga iyo nidaamka la ilaalinayo oo dowladnimada si saxa loo ilaalinayo, waxay ahayd qofka maanta calankii uu u dhaartay iyo principally midnimadii waddankan uu u dhaartay ee ku matalaya golaha uu ku fadhiyey, marka uu wax ka duwan keeno in lagula xisaabtamo, sharcigana la waafajiyo. Laakiin haddii qofkii ugu sarreeyey dalkan oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare iyaga dalkan ugu sarreeye ay u arkaan in isaga la qanciyo, it means iyaga ayaa doonaya oo raalli ka ah in kana uu qaabka uu doonayo uu u shaqeeyo, adigana mataqaanaa qaabkaa doonaysa u shaqeeyo. Marka nasiib darrada meesha ka jirtaa waxay tahay coalitionka waxaa la rabaa qofkani waxa uu ku doodaya ayaa muhiim ah. Annaga doodeedu waxay tahay waa ummad Soomaaliyeed baan nahay, Soomaalinimaan doonaynaa. Marka qofkii Soomaalinimada diidanaa ee la rabay in lala xisaabtamo oo mataqaanaa isaga sharciga la waafajiyo, qofkii Soomaalinimada diidanaa ma qabo in la odhan karo waa lagula simi karaa ama qadiyadin isku si baa loo dhegeysan karaa. Haddii ay saa madaxda sare u dhegeysatana, dee dadka reer SSC waddanka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, waa ummad Soomaaliyeed. Xilli baan imaan doonta ay kula xisaabtamaan madaxdan sare ee dalka hadda haysa qadiyaddaas meesha ay iska taageen, waayo Soomaalinimada martina ma uga aha, dadka ay u dhaarteen ee waddankan ay ku matalaan ayayna ka mid yihiin, waddanka Soomaaliyeed ayayna in aad iyo aad u badan ay degan yihiin. Marka xildhibaanada SSC halka jooga, waa laga yaabaa saaxiibada in qaybtood aragtiyo kale ay qabto, in qaartood ay xukuumadda taageerto iyagoo barnaamijyadooda mataqaanaa ka fiirinaya. Laakiin si guud anigu waxaan qabaa inaysan iyagu waxba hakrane, ay ku xidhan tahay madaxda sare indhaha ay ku feeriyeen qadiyadda SSC Khaatumo.
Aad baad umahadsantahay. Of course, yani dabcan waa dhici kartaa xildhibaanadu, ma garatay, in siyaasadaha ka jira dalka runtii inay kala taageersan yihiin, laakiin markay imaado waxaa hubaala markay imaado qadiyadda SSC Khaatumo oo iyagoo matalaan inay ka siman yihiin, yani wanaagga iyo wixii dan u ah SSC Khaatumo inay taa ka siman yihiin, xildhibaane. Laakiin siyaasadda kale dalka ka jirta Iyo xisbiyada dee dalka magarata ka jira inay ku kala duwan yihiin iyo aragtida siyaasiga ah waa dhici karta inay kula, laakiin markay imaado dee qadiyadda SSC Khaatumo, waxaan hubaa, waxaan filayaa, xildhibaane, inay ka siman yihiin arrintaasi.
Waa sax, 100%, 100%. Waa inay 6 February go'aamadii ismadu soo saareen ayaa axdi u ah. Taas ayaanana ma taqaannaa dhammaantayada ku shaqaynaa. Codkayagana inaanu si guud u gaadhsiino marka ay qadiyadda deegaanka noqoto, taasna way naga go'an tahay. Laakiin siyaasadda dee dadku bini aadan maaha oo way ku kala aragti duwan yihiin. Sida aniga aanu u aaminsanahay in madaxweyneha iyo ra'iisul wasaaruhu ay yihiin inay astaanta midnimada iyo dalka ilaaliyaan, iyagana laga bilaabo ma taqaannaa la xisaabtanka ugu horreeya, baa laga yaabaa qaybtood inay u aragto inay iyagu waddo saxa hayaan.
Aad baad u mahadsantahay, xildhibaane. Waxaa ila jooga oo halkan ila daadihinaya Faarax, wariye Faarax Jiinjo, oo runtii magaalada Laascaanood ama gobolka Sool ku sugan. Waxaan u malaynaya hadda maalmo dhawata Caroole buu joogay, deegaanada Caroole iyo Taleex iyo Xalin, degmada Taleex. Marka inuu weli halkaa joogay in kala garan maayo, laakiin Faarax waan kusoo dhaweynayaa. Haddaad su'aal ama laba weydiinaysid xildhibaanka intaanan dadka kale u fasixin, waa soo dhawaan kartaa. Anigu naftigayga waxaa ii harsan su'aal iyo laba ii harsan, markaa soo dhawo, Faarax.
Waan ku salaamaya Cunaye, adiga iyo badaasha weyne Cunaye Institute. Xildhibaankana waa mahadcelinayaa, Xildhibaan Dokir. Sidaad sheegtay Cunayow, saddexdii maalmood ama shantii maalmood ee ugu dambeysay ilaa Boocame ilaa iyo Awrboogays baan soo marnay, aniga iyo kooxo kaloo dhalinyaro ah, wariyaal iyo sawir qaadayaal iyo muuqaal duubayaal isugu jira. Waad ogtoo marka dhulkeena roobku doo waa dhul dooxooyina oo qurux badan oo ay mudan tahay in bilicdaas lasoo bandhigo. Insha Allah dhowaanna waa daawan doontaan. Xildhibaane, deegaanka aan ka sheekaynayo iyo guud ahaan SSC wax wanaagsanna way ka socdaan, mararka qaarkoodna duruuf way ka jiraan. Waxa wanaagsan aanu soo aragnay waxaanu ku soo aragnay magaalada Xalin oo kale, 35 sano ka hor warshadii la dhisay 79-kii sokorta oo hal qof oo reer SSC gacanta ku hayo, weli aan la bililiqaysan, hal shayna ka maqnayn. Runtii waa wax lagu farxay ka mid tahay, warbixinahaanu soo duubnayn ay ku jirtay. Sidoo kale waxaanu soo aragnay caruur yaryar, 5 jire ah, 10 jire ah, calankii Khaatumo ku wada labisan oo geedad hoostii wax ku dhiganaya. Iyadana warbixinahaanu soo duubanay iyo duruufaha deegaanka ka jiray ka mid tahay. Su-aasheedu marka waxay tahay, haddii xildhibaan saad sheegteen dowladdii Soomaaliyeed Xamar ay maanta ku hayso legitimate ama sharci keliya, awoodna aanay hayn, innagana ama reer SSC ay albaabka ka xidhatay, sowmay ahayn toddobaatan koob iyo tobankiina xildhibaanaad soo raacdaan, Laascaanood timaadaan, deegaanadii martaan, taladana dadka ku soo celisaan oo tidhaahdaan, war madaxda hadda joogta inama rabtee, isteebkan xaggaynu uga gudubnaa? Mise Xamar baad sii fadhiyaysaan oo saasaa idinla qurux badnaata?
Faarax, waa mahadsan tahay. Dee deegaanka waxa weeye iyo xaaladiisa waa si waana nimi. Ilaa laba jeer oo hore, laba jeer ayaanu tagnay, markii dagaalku ka socday iyo markii aan xildhibaanada Soomaaliyeedba aan la soconnay. Wax weyn oo ma taqaannaa hadda nooga qarsoonna ma jirto. Maamulaa ka jira, maamulka ayaa baahida si noola wadaaga directi ah. Wasiiradiiba ayaa hadda Kheyr Xamar nala joogtaa, maamulka madaxweynaha ayaa noo yimi maalin dhoweyd oo halkan nagu soo maray. Inaan nimaadno taas waxa weeye waxaan u malaynayaa waxa weeye waa waajib, waana tegaynaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay meesha in la tago micno ma samaynayse, in shaqo la qabto ayaa micno samaynaysaan aniga aaminsanahay. Dowladda dhexe miiqaamka aan ku lahayn iyo waxa aan ka weynay hadda ayaan halkan ka sheegaynaa, maalin walbana waa sheegnaa, iyaga laftirkooda, madaxda laftirkoodana waan gaadhsiinaa in miiqaamkii aan lahayn aanaan ilaa iyo hadda meeshan aanaan ka tegin. Laakiin xaqiiqada waxay tahay dee xildhibaanadu dadku waa anigu nafteyda ayaan ka hadlayaa, inta kalena iyaga ayaa naftooda ku hadlaya. Qofku markuu naftiisa ku hadlo, waa soo jeedinay talada ah in deegaankii la tago, ummaddiina loo warramo. Haddii laakiin saaxiibadii qaybteed ay aaminsan tahay in iyagu ay wax fiican wadaan, iyaga ayaa markay deegaanka yimaadaan sheegi doona, iyaga ayaa ma taqaannaa marka la xisaabtan ku yimaado sheegi doona wixii ay hayeen.